Hadda ma toosanahay? Now is good. Now is good. Hadda toosanahay soo maaha? Hadda waa toosanahay. Okay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Niyo horta niman yahow, dadkii mudaaharaadayay ee mudaaharaadkii faraha badnaahayey ee cabsidii faraha badnaa ku jirtay ee nin gabbad ugu ahaa gurigiisa, weliga Allaha nin gurigaada soo gala ma ka baqlehed? Nin gurigaada soo galay, nin baa gurigiina soo galay ee cabsida intaan leega cabsanaysaan, walaalayaal, maxay tihi? Ma ii sheegi kartaan cabsida intaan leega idin wada hayso ee qalbadda idin wada jaban? Ma ii sheegi kartaan? Maxaa la baqaysaan? Haddii muuqaala nigala hayo ii sheega. War Jabro, muuqaalaa nagala hayaayo, waxbaa nagala haya idhaha. Dee waa wey cad. Haddii wax lagaa hayo oo muuqaala lagaa hayo oo adoo lagu dubeynaya nigala hayo, ii sheega. War Jabro, waxbaa nagala haya idhaha. Anaa idin xoreynaya, anaa mataqaanaa meeshan wax xoreeya, anaa idin xoreynaye. War anaan cidna waxba iiga haynin. War anaa laandheere eh, anaa meeshaan ku raaxaysto, anaa meeshaan laandheernimadiisa iyo qabka iyo asaga wax ku jira, asaga meeshaan ku joogo. Haddii wax nigala hayo ii sheega, a idin raadiye. Anaa xaq iyo xuquuq idin raadinaya intaba. Waxaa arkaya gabar yar oo Majeerteen kala tegay 2015-ka ku dhegan, laxan Majeerteena ku dhegan tahay. Majeerteenow, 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 Majeerte no. Majeerteen wax lagu cuni jiray meesha ma jiro. Majeerteen israacsanna meesha ma jiro. Laakiin markay qadiyad timaado, Majeerteen waxa lagu ogaa inuu hal meel kasoo wada jeesto, ama wixii mataqaana qadiyadaas aaminsanaa Puntlandernimada inay hal meel kasoo wada jeestaan. Markii wixii dhammaadana lakala tago. Taas waa raganimo. Intaad iga caradheen shalay, ana haddaa dhihi leedeen Ajabraa garabkiisnahay, Ajabraan garab istaagan haddaa dhihi leedeen, wax dhanay aan leeda maanta qacdaas inkama yeersiiyeen. Bal Ilaaha idinku dhaariya, qacda gabadhaas ka yeertay, hurda la-aanta ku dhacday, wejigeeda lafta ka muuqato, daalka ka muuqda gabadhaas. Mar baan waxaa isleeyahay, gabadhan ilmo ma dhalin maya? Ilmaheeda xaggee ku ilowday? 24 saac daaqaday saaran tahay, 24 saacdood way caytamaysaa. War waxaan dhahaa, qofkan ilmo ma dhalin, caruurtiisa mee? Gabadha in adeertay eh, ilmaheeda xaggee ku ogeed? Mataqa ilmihii at least caanay rabaan, waxbarasho in la geeyay rabaan. Dadka gabdhaha Yurub jooga labada ilmaha haysato oo haystaan, wallaahi alcadiim, wax ka dhib badan oo ka rafaad badan ma jiro. Waxaan isleeyahay, gabadhan ilmo ma dhalin miya? Gabadhan ilmo ma dhalin oo ilmaheeda xanaano ma siisa miya? Oo ilmaheeda naas ma siisa miya? Oo ilmaheeda waxbarasho ma geysa miya? Oo dharka ilmaheeda uma dhaqda miya? May runtaan ka hadlaya aniga. Wallahi alcadiim inaan caayayn, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan caayayn. Wax hal caay haddaan ku daran i qabto oo xataa iganaaxa, laakiin wixii xaqa in la sheego waa qasab. Hudo, in adeer ilmo ma dhalin miya adiga? Horta su-aalaan ku weydiiyey, ilmahaaga waxbarasho ma rabaan oo waxbarasho ma geysid miya? 24 saac daaqadaa saaran tahay, nin islaameed daaqadiisa saaranta oo kugu bahdilaya maalin walbo, 24 hour waa caaytamaysaayo, waarid iyo dad mataqaanaa dhinti iyo meytiya caayaysaa. Inaadan Ilaahay kugu dhaariya, maxay tahay noloshan dhibaatada ku haysatay? Maxay tahay maantay? Wax kaa nugul ma jirto. Ani halkaasaan fadhiyaa, ilmo ma dhalin, waxaan ka naxaya ma jirto, cunuga caana igama rabo, cid jixinjix kama rabo, cid aan aniga u daba fadhiisanayo, wax aan rabo iyo waxaan aaminsanahay ma jirto. Halkaasaan fadhiya, halkaasaan jooga aniga. Beri markay xaalad ku qabsato ee wax kugu soo dhacaan, kan yar oo daaqada la saaran tahay oo gabdhaha hareeraha iska mariyo oo qolka gabdhaha lagu gada leh, waxba kaama celinayo. Wallahi alcadiim, qalbadan toos kuu jibinaya ani. Haddaa dhowdahay, waxyaalaha qaar aa samaynaysa ka fiirso. Ani intaad iga carartay oo in adeertaa intaad la hadasho war ka qaado aa waxa u geynaysa Daahir candhaa u geynaysa xumaatada intaas la eg. In adeerta intaad soo wacdo war ugu qaado ee mataqaana waxay damacsan tahay fikirkeeda intaa qaado, aad baxdo, aad u geysa candho, maxaad ka istafiidaysay? Intaad ayada ooyeysa la hadasho oo aad candho wacdo dhahdo way ooyeysaa, maxaa ka faa'iidaysay? Ii sheeg bal hal waxaa ka faa'iidaysay ii sheeg, maxaa ka faa'iidaysay? Adoo iskaga dhigaysa qof garab istaagan, qof wax u qaban adoo iskaga dhigaysid, maxaad u tarta maanta? Kacda kaa soo yeertay, foolxumada kaa soo yeertay, oohinta kaa yeeraysa maanta waa arkay. Wax kaa oohin badana ma lahan. Alagu yiri aniga dharka shala guri ii dhaqaysa, bahdil intaas ka weyn qof ku dhacaa jiro. Na istoosi oo qof quman iska dhig, oo qof xalaal iska dhig, oo qof waxaad iska dhigtaa inaad maca Ilaahiisa aaminsan oo tulkiisa dhinac ka raaco. Waxyaalaha qaar afkaada kasoo baxna control. Waa ku naxaya ani. Gabar waxaa jirto kula dhalatay oo dalka joogto, janan ah oo sharaf lo oo halkaas joogto, Oo mataqaanaa dalkeeda wax u qabato, dadkeeda u xisaabsan yahay. Naa saan iska bedel, saanna dhaqan Majeerteen iyo dhaqanka la yaqaan iyo dhaqan dumarna midna maahe. Dhaqankan dib u sax, dhaqankan dib u sax ee dhaqankan iska bedel abaayo, bedel. Waxaan wax kuu fiican ma ahan, bedel. Ku caayi maayo aniga, hooyadaa caayi maayo, waalidkaaga caayi maayo, kuu gafi maayo, laakiin dhaqankan dhaqan muslim maahan, dhaqankan bedel. Okay, halkaasaan kaga gudbaya gabadhaas. Waxaa ii soo haray wiil aaladan in badan ka saqiiray oo bulshada maalmahan mataqaana aad u raraadinayso. Khadiijo waa kusoo xasuusinaya, waa kusoo nooleynaya. Waxaan ku sameynayaa back up fiican aan ku sameynaya si aan recovery aan dib kuusoo nooleeya, maadaama aaladdan mar hore ka saqiirtay. Sundus kaama xigaani GB aa noqdo horta. Waxaa waa in adeerka sometimes waa ka naxaysaa markuu GB noqdo, waxaa xasuusinaysaa dadka. Nin horta bulshada 2 sana waxay u sheegaysaa Jabra dagaal kula jiraa, Jabra dagaal kula jiraa. Talent ma noqonayso ee talentina ma aha. Jabra waa nin halkan fadhiyo, internet haysto, mobile haysto, adna sidoo kale waa haysta, life soo gashaa. Gabadha ayna adeertay cid kaa xigta malaha, contactigeeda haddaa rabtana waa wici kartay, waa raadin kartay. Ama wacdi Sundus ma raadaysa. Ilma adeertayda kuwa agdhaweeda ee ajifa ahaan wax kuu diri jirta, markay kaa tageen ku xumeen ah, kuwaas ku xumeynaysid aa gabadha u caayaysa in adeertaa ah. Waa ku dareensannahay, xataa inaad ka hadasho muhiim ma ahan. Waa maxkamada kugu socoto isbuucan, wax life kugu maqnayd waa ogaa, maxkamada kugu socoto, xaalada badanaa ku haysto, dhibaatooyinaa ku haysto, inaan kugu digto ma rabo. Si walba haddaa isku hayno, ma haddii xaalad ku haysato inaan kaa laandheereeya waay. Anoo og inay maxkamad kugu socoto oo mataqaanaa dee canshuur ee mataqaana insurance dowladda mataqaanaa ay kugu dhegan tahay, wixii TikTokaada jooga $2 milyan kaaga soo gasho, aanan hal maalin canshuur ka bixinin. Khaalidow, inay ku haysato waa ogahay. Waxaas iska soo xalli. Markaad adoo fresh noqoto, maskaxdaada kuu degan tahay oo jawigaada caadi ku yahay, ii imow. Ha caytamin, waa ceeb weeye. Haddaa wax caayis ninka in adeertahay wax ka haysta caay, isku xishow, sida midgiha u dhaqmin. Hataa haddana sheeraad u sameynaya waxaan, haddana sheeraad u sameynaya kan, sheeraad anaa u sameynaya kan. Caa wax ka dhaansanaya kuwii mudaharaada dhan aa laga wada dhaansanaya, xabad la dhaafay muddo kadib waa mataqa programkeena gelaynaa. Waxaa kuu soo haray kaas, halkaas kaga gudbayaa, waa meyti soconaysa, waa kaas, wax kaloo lasii dhahay ma jirto. Waxaa halkan rabaa inaan ka hadlo, mataqaanaa aan falcelin kaga bixiyo maalmahan aada u caytamaya 50-50. Horta master 50-50, qof Ilaahay jecel yahay lixaadkiisa ma qaado. Ummadda waxa dulmiyo ee mudluumka ku haayo ee dhibaateeya, Ilaahay kuwaasoo lixaadkooda tiraa. Wuxuu Ilaahay ishaan kaaga saaray ee 50 kaaga dhigay, maanta magtaada waa 50 halaad waay. Adiga dumarka isku midaa tihiin. Haddaa maanta isha qofka biniaadanka hasha il waa 100 halaad waay, 100 halaadaa kaa maqan. Haddaa maanta tan kale ku tiro, ada dhama magtaada $50,000 ma ka badno. $50,000 Bible aan ku hayaa bangiga inta la gaarin ka hor. Maxaad igu aflagaadeynaysaa, igu cersanaysaa? Reerkaagana wax ima siiyaan, halkaan anaa jooga, magaceygana ku jooga. Xaa kaa daba dhigay? Xaa kaa daba dhigay, master 50-50 o? Xaa kaa daba dhigay? Reerkaaga lacag bay ku siiyeen, $100,000 lagu siiyey. Isbitaal maa tagtooda in lax soo gashatid walba, taasaa kuu dhaantay dhibaatade. In lax maa soo gashatid, taasaaba kuu dhaantay inaad qof caydo oo ummad islaameed oo halkan joogto maagto. Maxaana kaa daba dhigo? Kuma naqaano, isma galgalno, isku baab manihin, meelaa tagta ma tago. Xaa kaa daba dhigay? Cuqdad waxaa ku haysa hadda koraan qalbada ku jibiyey, cuqdadaasna kaama dhamaato. 50-50 waxaa leedahay yaxbul, waa yaxbul, master 50-50, master 50-50. Waxaa ku soo haray wiil yar oo igu dambeysa caawa magaciisa inaan sheegi doono, oo ani aan soo dhisay, oo ani aan soo dhisay, oo ani aan bulshada hor keenay, ficiisana ka celin jiray. Waxaan kuu qaranaya ma jirto. Master Mimiso horta waa caytanta caawa igu kaa dambeyso. Waa Mimiso midkay dhahaanoo gabdhaha hareeraha iska mariyo, qolka gabdhaha ku shito. Shalay anuu ahaa adoo Darwiish shift la dagaalaysa, ninka akoomadaada cabeynayo, inta isoo cadhaysa, "Jabro, game aan dheelayaa, Darwiish 50 a imaanayo, lacagaa iga dhima, 100,000 iga buuxi." Anaa kuu buuxinayo, kuu cabeynayo, anaa ragga kaa dhicinaya, gadaashaada taagnaa adoo dagaal ku jirto oo lagu haysto oo lagu bahdilayo.
Maalin ma xasuustan waa gameka ugu dambeysa Abdixakiin uu dheelay, 200,000 oo coins anaa lahaa soo cabeeyey, 300,000 oo diray. Hadda Darwiish shifta imaaday, dhag waxaa la diray milyan. Oohin habeenkii, leaderka reerka ahaa, dhul bahantaan leader u ahaa, dhul bahantaan reer u ahaa, dhul anaa kusoo dhisayo, kusoo cabeynayo. Adduunka Ilahay waxaa ugu necabta Darwiish 50. Adduunku wuxuu Ilaahay abuuray khalqi waxa ugu necabta ninkaas. Walaal, ninkaas waa nin halkaas joogo oo gifter ah, xoolihiisana diro oo xoolihiisa ku laandheereeyo. Xoolana ma haysatid, wiil yaroo alakujiste ah oo khamriga meelahan ku cabo oo faqunaas ah oo gabdhaha qolkooda ka shido. Yaa siigeystay, yaa dhuusay, sagsiya daaratay. There's no talented, cid ka hadlayso ma jirto. Oohinta u badan ee u maraysan waxay tahay, "Jabrow, kaale qolkayga imow." Nin ana qolalka laguma shito. Anaa qolkaaga markaa siyaasad damacsanaa imaanaya, qof walbana ku hordhigay aa qaadanaysay. Maantana dantaala waa kaa gaaray beach sida dumarkeena kuma mataqaanaa ku wasaaya. Motherfucker, snitch aa tahay waryaha, dog aa tahay waryaha. Hadda haddaan kuu baadan kusoo waco, ready aa tahay. Magaca ii dhig, dog, dog dhalaa tahay, condom aa tahay. Waan kaala baxay, guskaan kaala baxay, halkaasaana ku dhigay, meel cidlaana kaaga tagay. What are you talking about? Sidaa rabto usoo caytam, sid aa rabto iyo sidaa rabto usoo caytam. Condom baa tahay, waa ku use gareeyey, halkaasaana kaaga tegay. Maxaa ka bedeli kartaa? Kuwaan qolka kuu saaranne mardhow way kaa kala tagayaan. User aa tahay nio. Hebelaa isaganaa viewska iga dame, kaala qolka ii imow. Hebelaa is no, ana views meeshaan ma qadariyo. Meeshaan waxaa la qadariya waa libaax. Libaaxna aabihiis hooyadiis anaa dhalay. Ya marka condom baa tahay. Intaad ragnimadaada qaadanaysid, aada xoroobaysid oo mataqaanaa laandheere noqonaysid oo keligaa meel kasoo bixaysidne, waxaa markaas isku herkeen. Adduunkuna waxa ugu cagtaa qof adduunku wuxuu ugu neceb yahay qof in adeerkii oo media imaado. Dhalinyarta ilma adeertiisna dhammaan wada neceb yahay. Hal qof oo Dhulbahantay hadduu media imaado, wallahi alcadiim uu dhimanaya. Uma wallahi heerka uu naceebka gaaray ilma adeertii inay imaadaan ee aaladan cabsi cabsi ka noqdaan ee mataqaana aaladan game dheelaan ma arki karo. Haddii lasoo dhiso oo saan la sameey, anaa qadka ka baxaayo. Aniga gamer mihi, behind the camera gadaasheeda fadhi. Ina Rootile, ina Cabdi Rootile, qofkan usoo dhiibaya ayu daatada document waa haya. Qofkan usoo dhiibaya, waa lagaa shaqeynaya, waa lagaa shaqeynaya, shaqana waa lagaa qabanaya. Ina Cabdi Rootile, khaniisada ku dhashay was ee marxuunka ahayd ee condomka ahaa. Okay, intaas waa inta mudaaraadayosaayo candho qalbada jibiyey. Intaa waa intuu candho qalbada jibiyey. Walaal, aniga cidna qalbada ima jibinin. Halkaasaan joogaa. Fikirkaan aaminsanahay iyo waxaan aaminsanahay nin hirgelin karaa ahay. Fikirka aniga intooda hadda caytamaysa shalay waxay ku goodinayeen gabadha qolkaas may tagto. Haddaan gabadha gacanta ka qaban lahaa, qolkaas geen lahaa, waxaa la dhihi lahaa waa taas in adeertiyo ninka iibiyey. Bal meel ii roon, bal meel ii roon oo aan sameeya, bal ii sheega, Ilaahay idinku dhaariye. Bal meel ii roon ama aan dadkaas ugu hagaago haddaysan ani xumaanteeda raadinaynin, bal ii sheega. Jabrow, saasaa wanaagsanad idhaha. Jabrow, ficilkaasaa samaysay, saasaa samaysay idhaha, bal aan raadiye, bal idhaha. Axmed soo qoraysaan ina dhabad ha ka mataqaana muxsanayso ortarkaas kuwii muxsin. Adduunku waxa ugu nin asaagaaga inaa ka masirto. 2022dii libaax loo diiday oo nin la yidhahdo walaal u diiday, ilaa ay abna wuxuu irsanaya walaal. Niyow, ku mashquulka kheyrkaada qorshe dhaamaa jiro. Maxaa ugu mashquulaysaa nin asaagaaga oo aana kaa hadlin oo aan waxba kugu darsan? Habeen maan u irsanaysaa? Xaaska Soomaaliya ugu soo diraysaa, mataqaanaa dhalinyarta caayayso adaa usoo dirayso, mataqaana adeerka inuu meesha soo gala diidan. Munaafiq, munaafiq dhalay ee Turkiisa diidanaa taadbo. Adigii ka miimis waxba isma dhaantaan. Adduunka Ilahi waxa ugu necabta qof Mareexaan oo gamer meesha imaado. Uma wallahi adduunku ugu neceb yahay. Har iyo habeen daduu ku caaya, tuugsa daaqaduu saaran yahay. Waarid caay diimeen kuwaas oo caayaya. Haddana waxaa yidhi hogaamiyaha Daarood ee qol soo furtay, malaaley, hogaamiyaha Daarood ma noqon kartid. Hogaa intaas wuxuu irsanaya libaax. Walaa libaax qaado, orod halkaas kala bax. Khaniista adigu ku dhashee, orod libaax halkaas iskaga bax. Libaaxaad qaaday, orod halkaas la tag. Hogaamiyaha Daaroodna waxba kama ogiday.
Haddaad daaroodnimo aaminsan tahay, Siyaad Barre maada caydeen oo codadkaaga inta ma yaaleen. Ninkii Siyaad Barre oo marxuun ahaa oo adeerkiis ahaa oo marna abtigiisa caaya yuu ahaa? Aduu ahaa. Ninkii gabdhihiisa caayayey ee kooshambil iyo hari habeen caayayey aduu ahaa. Ninkii macaluula hari habeen caayaya gabadh in adeertiiso level 40 ku gaartay aduu ahaa. War maalinkaad wixii lagu diray halkaa ka weydo oo halkaa marin weydo, aad ummad islaamiya jaa-ifaysanaysaa. Walaal, sawiradan ay wadaan iyo waxaan ay wadaan midna walaal ma ahan. Raggan waa libaax raadis, walaalna waa nin dhalinyaro ah. Intuu asaga qabtay, wallaahi alcadiim, waxa ka badan intuu walaal qabtay. Walaal walaal intuu qabtay, how many Soomaali oo dhibaataysan ummad Soomaaliyeed oo caawiye walaal? Imise Soomaaliyeed oo walaal caawiye halkan joogto? Imise hooyooyin oo ooyeyso oo reer walba iskugu jirto ooyayo imisuu caawiye walaal? Ii sheega, imisuu caawiye walaal? Imisuu caawiye walaal? Ciduusan caawinin walaal ma jirto. Walaal qof dhibaataysan oo Soomaali uusan garab istaagin ma jirto. Walaal hooyo kastoo ooyeysa ninkii maalinta adkaad buur kala baxa waay, in badan oo caawiyey. Maxaa loo caayaya libaaxo? Maxaa anaga noo caawin waayda? Walaal, Kanadaa joogtaa, traagaa wadataa, shaqa tag. Maanta haddaa booshkaa joogto joogi lahaa, wallahi alcadiim aan meeshaan joogteen. Shaqa tag walaal. Waa nin Maraykan kula joogo, waa nin taraagaa saarantaa kula saaran, waa nin shaqaysto, ninna xoolihiisaa kula daririn. Ceeb weeye, xoolo ragee looma ooyo. Walba haddaa naag ahalen waa ku garaabin, waxaa dhilan war waa gabare walaalow sii waxaan. Gabarna ma tiid, naagna ma tiid, xoola ninna waa u ooyeysa, xaggan ku raacnaa? Xoola ninna waa u ooyeysaaye, xaggan ku raacnaa? Xaggan ku raacnaa? Xoola nin mataqaan habeen maalin u ooyeysaaye. Say aniga nin gifter wixiis ii diid u caayi karaa oo u ersan karaa? How many gifter ani halkaa iga tagay wax ii diri jiray maan daba ordo? Maxaa ku daba dhigay walaal xoolihiisa? Dhilaa adigii hooyadaaba dhashee, maxaa ku daba dhigay? Orod iskaga taga ragga xoolahooda iyo mataqaanaa guskooda aad dhuuqayso. Qolka sici laba ninaan kugu ognaa annaga inaa albaabka ka furtid ragga oo aad kabaha u tirtirtid, aad soo dhawaysid oo aad dhahdo "Boqorow, soo dhawow." Qolka sici laba nin anytime aa imaada adaa leedahay "Soo dhawow, soo dhawow madaxweyne, soo dhawow madaxweyne." Qolkaas waan kugu ognahay, kamana tegi karta qolkaas. Shaqaalihii ku dhalowas ee condobka ahaa. Okay, yaa ii soo haray? Yaa ii soo haray? Qalam nin horta qalam waa arkaayey caawa safaan ka wada maray caawa horta niyo wallahi billah furina isku furay. Okay, waxaa ii soo haray qalam. Qalam iyo waxaa isku dabeecada Muxsin mataqaanaa Muxsinayso dabarsadaha weyn ee daaqadaha mataqaanaa ee mataqaanaa meegyada ku qaato. Isku dabeecad waay, waana idin sababeynaya. Waxay isku dabeecad ka yihiin, midna wuxuu ka maseersan yahay walaal, midna wuxuu ka maseersan yahay Sharma Boy. Midna wuxuu ka maseersan yahay walaal, midna wuxuu ka maseersan yahay Sharma Boy. In adeero macaan oo qodha iyo xeradaay, Sharma Boy laba soo gal, Sharma Boyo laba soo gal. In adeer aminaa gabadhaan qalam naga guursato oo aan mataqaanaa yaradeeda aan reerka aan kaga daba fadhiisano oo dhahno "War gabadhaanaan rabnaa inaan ciddeeda hor fadhiisano." Aminaa iskaga amusto, iskaga tagto qofkan. Dee ma arkin dee qof sidaa qof kale absays uga oo ku naxsan, weligay ma arkin. Qof buu har iyo habeen ku naxsan yahay, har iyo habeen mataqaanaa uu daba fadhiyaa, u ooyayaa. War Sharma Boy waa fanaan Soomaaliyeed oo halkaas joogo, reerkiisa matalo, af qabiilna ku hadle, af Soomaaliyeedna ku hadle. Orod iskaga tag. Maxaa ku daba dhigay Sharma Boy? Waxaan ilmahan asagaa soo dhiso, birina asagay caayaan, asagay caayaan. Waxaana wax loo hiiliya maa cunigaano. Hadda haddaad u hiiliso, birina furin asagoo qolkiisa la saarana arkaysaa. Xaabadaas ii gelinaysaa, ani furinta intaan leeg ii dhex dhigaysa. Ilahay idinku dhaariyey, hadda ninka aan caayayo, aan u hiilinayo oo aan dhahayo war ka qabta, waxaa arkaysaa beri asagoo qolkiisa saarno furin, anoo hurdo furin igu furmaysaa. In adeer ha igelinina, ha igelin arrinkaas, ha igelinina. Waxaa ii soo haray Saxaaf, arrinkii Saxaaf. Horta ninkii Saxaaf oo ooyayay shalay aan baaq ku bixi in ilmihiisa lasoo xado, labada barbarooni uu dhalay bututuqa eh ee kukuusan in lasoo xado, oo aniga 100,000 duldhigay. Xisaabta maanta cirkiisii aysa 150,000 ay maraysaa. Saxaaf labadiisa ilmo kukuuska qofkii keeno 150,000 ha qaato. Ilmahaas cambaha ka dhargay 24 hour waxaana caano ahayn aana cabin. Tol ilmaha hilib ma cunaan miya? Ilmaha naqaska caanaha looga hayo hari habeen ma cunaan miya hilib? Qodha iyo xerada ilmahan say u cadcad yihiin. Aniga ilmahaan dhali doono iyo kuwa adriskayga saas uma cadcadinaade. Noloshayda ma arkin ilmo ka kukuusan. TikTok aafo walboo timaad ayagaa keenay. Waraa yaa keenay in la yidhaahdo Amiiro cunugeeda caana waxaa ka caba Saxaaf cunugiisa? Ana maa dhahay? Ana maa dhahay Saxaaf cunugiisa caane laga cabo? Ana maa dhahay? Amiiro cunugeeda kartoon caanay soo gaday yaa cabay? Saxaaf cunugiisa cabay. Ani maa dhahay? Maasha Allah, ilaah oo barakay. Ilmahan labada barbarooni yaryariiska oo bucbuclayaasha hala ii keeno bucbuc, anaa lacag duldhigay.
Labadan bucbuc, alla maxay, alla maxay, alla maxay, aabbahood intuu xaaraan usoo dhacay ku koreen. Laakiin ayaga dee xaq dee dembi ma laha ilmahaas. Xabad dembi ay leeyihin ma jirto. Wallahi dembi ma le ilmahaas, wallahi alcadiim, hal dembi ay leeyihin ma jirto ilmahaas. Hal dembi ay leeyihin ma jirto, because aabbahooda tuuge, aabbahooda soo dhacaayo dhag, aabbahooda kala tuuraayo, ayagana waa cabaayaan. Aabba intay ka keentay ma jirto, su-aal ma weydiinaya. Aniga habiriga abtiga markuu ii keen, abti xaggee ka keentay? Abti waan soo shaqeeyay, shaqada sawirkeeda tus, caddeen aan wax ku cun jiray. Ilmaha sanadkan jiro caddeen ma rabaan, waxba ma rabaan. Ii dhiib waay cambe intaas leeg jag saxaaf waa saxaaf cunugiis hadday mar 300 laga soo xado, mar Sundus laga soo xaday $3,000, mataqaana Mustalifo oo $7,000. Ilaa inteen sano ku kori, ilaa inteen sano ku korin doonaa marka ilmaha mataqaana haddee kol hadda iskuulna may bilaabin. Hadda cunuga saxaaf Faadil maala 18 sano jiraa, alxamdi xataa ma aqrin karo. Problem asagaa u keenay, xoolaha xaaraantuu siinaya waay. Alxamdi cunugiis ma aqrin karo weligiis. Ma aragta cunugiisu alxamdi aqrinaya life ku jiro? Ma aragta? Ma aqrin karo. Xoolaha xaaraanta la siinaya waa ilmaha. Sometimes xoolaha xaaraanta markaa ilmahada siiso, cuqubada waxay ku dhacdaa familka. Ma gaarin Ridwaan, wuu gaaray. Ridwaan wuu gaaray. Ridwaan 8 sano, 18 sano ma gaarin. Maxaa ciyaalkaas ku haystaa? Waan umaagaya saaka. Laakiin hal ii keeno, waa u baahanahay, anaa u baahanahay, hal ii keeno. 20 wuu gaaray, 20, 14 jir. Aniga Qur-aanka waa dhameeyey. What are you talking about? Aniga 2011 ka maya, 2010 ka Qur'aan dhameeyey. I was 14 years old that time. Maxaa qaldan? Waa la dhameyn karaa Qur'aan 14 jire, waa la dhameyn karaa 14 jir Qur'aan Soomaali. Ana wareerina hoy, 14 jir wallahi Qur'aan la dhameyn karo oo billahi oo tallahi. Hay, waa la dhameyn karaa. Cunugaas life soo galo, Qur-aanka hala aqrisiiyo, wax aqri ha lagu dhaho cunugaas. Waxaan wax soconayso oo aan naqaano ma aha. Okay, nio leerkaana indhaha iga hayno, naclad baa astaada abiis ku taalle aan hoosta iska soo geliyay. Nin oo mida ashqar dhahaana arkaa, saaxiibkayo GB noqday. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallahi noloshu shalay ku jira anaa ku jiray. Ashqar anaa noloshu shalay ku jiray, wallahi anaa ku jiray. Ya, war Qur-aan waa la dhameyn karaa niyow, Qur-aan waa la dhameyn karaa. 20 jir aan Qur-aan dhameynin, waxaas waa qalad de. Waa la dhameyn karaa Qur-aan. Ilmahaas life ha liisoo geliyo, qol haan ugula ballamiyo. Ani ayaga subacaan gelinaa juska ugu horay Qur-aanka ama ilaa ay faataxa ku galeen. Ilmahaas ha la ii keeno, anaa wax idin tusaayo meesha inay wax qaldan yihiin oo mataqaana aabbahan aabba fiican ahayn, uu ilmihiisa dulmiyey, uu ciddiisa wax barin, uu cidna waxba u qaban, ee meeshaan leefleefoog iyo sambuus 24 saac lagu kariyo. Wallahi Cali anaa idin tusaayo. Qol alaal qolku raba hana la keeno, qol alaal qolku rabana geeya. Anaa idin tusaayo camo inaan ku galno Qur-aan, camo aan kaga soo haray ilmahaas riiska. Anaa camo igu dambeysay 2010 oo aan dhameeyey, hal ii keeno. Okay, 9 jir aa ku dhamey. Ilmaha way soo qorayaan 9 jir oo mataqaana iskuulna aan la geen. War ninxa aabba fiican maahniyo, tuug weeye, aabba tuug eh oo kadaa'ib eh oo xoolaha ummadda dhaca waay. Wadani waaxid yaa waalan. Waryaa, Dayaxdal Nuushaa soo ooyey, Sundus ayaan laa soo ooyday, lacag ku ooyeyso, Mustalifaa soo ooysay, oo qooqaaga qarankaa soo ooyey, oo Amiiraa soo ooysay. War wadani waaxid yaa waalan. War idinkaa idin weydiiya, wadani waaxid yaa waalan. Qof har iyo habeen ummad islaameed xoolahooda dhacayo ee xoolahooda u nool inuu dhaco, Ilaah idinku dhaariyay, bal ka warrama. Ani baan idhaha Jabra tuugaa tahay. War aniga waa dhib badanahay, waa qayli badanahay, ummadda waa dhibaa, taas waa ogahay. War Jabra dhibloowa waa ogolahay, laakiin Jabra tuug waa ma jirto. Jabra tuug waa ma maqlaysiin. Halkiis muxuu ninkan ugu soo noqdaa har iyo habeen, mataqaana loo yirahda lacag u dhacaa, tuuga tuuga wasay iyo adiga candhada weyn leh ee mataqaanaa shuunkiisa banaanka yaallo ee habraha mataqaana u qabtaan boqoroo shuunka qabso. Boqorkan xaarka ka da'aya, caloosha weyn leh, uusta ka buuxda ee maqruunka ah oo mataqa waladuzinaha ah uu ag fadhiyaa. Candhana waa waladuzino, kanna waa maqnuud, maqnuud kala jirin oo tuug ah. Labadooda waxay ku midoobeen tuugnimada ummadda ku wallahi ku midoobeen. Labadooda waa laba tuug, labadooda waa laba tuug oo xoolaha islaam. Waa kana kan, waa kana mid sacda lacag ka dhaca, waa kana, waa kana kan lacaga laga dhaca kanbo.
Maxaa la qaylina ani? Kanaaba lacag laga dhacay, kana hadda soo qabsanaya aaw lacag laga dhacay $3,000 candhe walaalkiis ka dhacay. Xaggee wax jira?
Jabra, reerkan Sacad ee weji ma laha, weji ma laha, weji ma laha, weji ma laha. Dadka waa dhacaan.
Ya.
Daahir Candho meel walba waa looga daba tagaa, tuugo waay.
Ani adi meeqa laga dhacay? Meeqa laga dhacay berigaadii?
Ani $3,500 laga dhacay.
Iyo aniga ka dhacay?
Lii Caato waay.
Ma liicata 3,500 dhacay?
$3,500 ee dhaceen.
Wallahi.
Wallaahi bilaahi tallaahi, berigii Etoobiya markaasaaba laga wiiw liga siistee.
Warniyo soo shacadku soo sacadka ma shar yaro.
Sacadka tuugo waay. Qof Sacad meeshaa ku aragtid aqli ma laha, ayaka dhan waa maqna joogayaal.
Kaamirada baro furba wejigaan aqrinay. Adiga lacagta ninka ka dhac lee caafimaad sooma mataqaanaa dee daara lacagta ka dhacay.
Wallaahi Jabro, ilxumo ilxumo, lacagta ilaa hadda beerka ay madow meel walba markaa tago stress.
Haye.
Wallaahi weli waa kobsalaada timajaraha aa jooga, xataa ninka Itoobiyaanka xataa u sheegay in lacag laga dhacay oo geed
Hargeysa 2006-dii soo maraysa, qaabka wejiga loo dhaqayo bal eeg.
Jabra abuu, maxaa qaldan magaalkaa joogaay abuu?
Mayda eebooga wejiga loo dhaqaayo maxay tahay? Wejiga waxa waa ka dax Mursalo jooga mataqaanaa Hirshabelle oo mataqa wejiga loo dhaqaayo oo Galmudug jooga Mursale. Mursal markuu Galmudug aado wejiga loo dhaqaayo isma bismillah markiisa.
Garowe ahayd, Garowe ahayd.
Wallahi de.
Wallaahi Garowe ahayd, meeshaas anaa ka duubay.
Wal garow fuusta lagu
Waraa Jabra.
Ma hadalkaas meesha ku loo, kaas meesha ku loo, kaas soo celin, hadalkaas soo celin. Bartaada ku xir hadalkaas barta ku xir. Galmudug aan fuusto Garow mataqaanaa lama soo leexin maanta.
Garowe maaha, Garowe maaha niyo. Daahir Candho waa laga tashanaa. Qof walba oo meel walba ay ku aragtiin kacaaya, respect yaa la siinin. Laba gabdhood aad deertaan isdagaaleen, fahanti?
Haye.
Mid Shaanshi ah iyo mid la dhahaayo Candho. Gabadhaas ma naga mid ah? Aniyo Gariiqaan waa sheegnay, reer Galmudug wadaan anay.
Warkaa ku dhin, warkaa ku dhin, timaaga iska xirxiro, okay? Timaada iska jarjaro.
Hay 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 hay, timjiraa joogaan.
Haye, timaada iska jarjaro, timaada iska jarjaro. Haye, Samaar reaction warkaas abaal mala, kaas abaallaa waay. TikTokiisa intaan usoo celiyo caayaya maanta, abaallaa waa kaas. Xabad abaal uu leeyahay ma jirto. Ay ii dhalay haddaa maqasho kaas waa, laakiin gambar gaabana idinku fadhiya. Okay, marka guys, arrinka halkaasuu maraya. Arrinka Sundusna way nabad qabtaa, alxamdulilah. Waxaa waaye hoosheeda si private u socotaa, wax dambe oo public imaanaya ma jirto. Ninkii public imaanayo oo daraamo iyo fuusta rabow, aqolkaaga tagee shiday ooy, aqolkaaga ku ooy, aqolkaaga ku dhudhuus, aqolkaaga ku qaqayli, aqolkaaga ku cabaad, adee kuu taallaa. Cid dambe oo ka hadleyso iyo cid dambe oo arrinkan wadwadeyso iyo media dambe oo arrinkan la keenayo ma jiro. Cid dambe oo media ku falanqeysana arrinkan ma jiro. Arrinkan private aan ka dhiganay, waxayna private nooga socdaan. Halkan waxaa imaan doonaa anagoo waxayna wadano oo guusheena garabka ku sidino. Maalinkaasna ummad badana qalbad way jabi doontaa. Farmaajo waa ku salaamaya madaxweyne, ma garateen? Dad badana qalbad way jabi doontaa. Waxayna waa private, wax dambe oo public imaanaya ma jirto. Sundus dambe public imaanaysa ma jirto. Arrin dambe oo aan Sundus kaga hadlayo public laga hadlaya ma jirto. Waa go-aan la wada gaaray. Arrinkeena hoos weeye, waxayna waa hoos. Insha Allah maalinkan waxayna gacanta kusoo dhigno aan halkan imaan doona, aan sida la ogyahay u laandheereen doonaa. Dad badana qalbada jabi doonaan. Qol la tagaya ma jirto, cid la hoos fadhiisanaya ma jirto. Waxaa waaya nin walba iyo taagtiisa, tabartiisa. Ninkii Sharma Boy ahaa, ninkaas dhalinyarta in adeerkay cid u caqli celinaysa ma jirto. Wallah, wallaahi alcadiim, ninkaas fanka ku jiro, nin qofka libintiisa marmar waa la siiyaa, mogtahay. Wallahi Sharma Boy fanka ku jiro iyo talentiga ku jiro cid uu ku jirto ma jirto, wallahi alcadiim. Anaga nin in adeerkay waa isaynaa, waa iscaayi karnaa. Hadduu lifekan daawanaya, taladan qaado walaalkay Sharma Boy. Waqti xaadirkan oo ogahay nin dhalinyaro oo sharci la-aan oo Maraykan joogo, Stress iska hayso, qof sharci raadinayo stresskiisa waa la wada garan karaa. Wallahi intaa kasoo tagto Afrika timaado, waxaa mari kartaa Yurub oo dhan aa ku qabsan kartaa concert, aa kaga samayn kartaa malaayiin dollars, hanti badan aa tabcan kartaa. Waxaas maanta Minneapolis aa joogtaa, hal show waa qabsatay, mar labaad ma qabsan kartid oo shalay see shalay ummadda kuu xiisanayso kuguma xiisanaysaan. Marka waxaa u baahan tahay inaad kasoo tagto meeshaas oo Africa timaado, sida CK oo kale, Nairobi aa concert weyn ku qabsato, 20,000, 50,000, 100,000 oo dollar kaga dilato, Yurub oo dhan aa marto, Muqdisho inaad ku qabsato, Puntland inaad ku qabsato, kambaniya aad samaysato oo noloshaada dhisato. Haddaad tegaysna si sharci meeshaas u tagto. Nin ninkaas dhalinyarta ahaa tolkiisa meesha way joogaan, u caqli celiya. Waxa waaye mataqaanaa la taliya. Hadduu TikTok joogana si nidaam ah ku joogo. Waxyaalaha hadda uu sameynaya ma ku faraxsanin, waxyaalaha anaga beri nagula caynaya weeye. Ninkaas la taliya, ninkaas la taliya, la hadla, mataqaanaa sida u ogaada. Markaas aniga kolley waa taladeeda, waa taasa. Ma wanaagsano in waxyaalaha qaar asagoo fanaan ah ee cadowgiisa kaga faa'iidaystaan berri. Amana ku faraxsana dee aniga de ani cadow mihi de, ani cadow mihi. Qofka haddaan arko walaalkii si kasta isku hayn, hadduu khaldan yahay ee xaaladda ku xun tahay, ninkaas hadduu garab rabana mataqaanaa garab siiya, hadduu caawinaada rabo mataqaana waxyaalo uu tabanana halala fadhiisto, hala weydiiyo. Wiilkaa dhalinyarta ah waxaa waaye maalmahan ugu dambeysa xaaladiisa ma wanaagsano, la fadhiista. Kolley anama aaminsan inay majarteenima dhab jirtee. Hadday jirto wiilkaas la fadhiisan lahayeen, wuxuu tabanana mataqaanaa ka xalin lahayeen, wallahi alcadiim. Marka arrinka Sundus halkaasoo caawa ku egyahay. Kuwii mudaaharaadana qalbada nin asaagooda intay la hoostageen koolal iyo baryo xalna qalbada soo jibiyey. Kolle ninkii tolkiisa ka carara de ah banaan cidlo lagugu dhawaaya. Haddaad tolkaaga ka cararto, reerkaaga ka hoos cararto, adoo qof ku xuminaysid, waxyaalaha noocaas oo kale kugu dhacayo. I feel bad. Qof walbo waa inuu meeshaan qadiidiisa ku joogaa, qof walba wuxuu aaminsan yahay waa inuu meeshaan ku joogaa, qof walbana waa in ixtiraam halkan lagu wada joogaa. Kin CK, CK legend waay, CK legend waay, CK legend waay, CK legend waaye, ninkaas legend waaye. Am su asxaabteeda hoos ka wada salaam. Waxay rabaaya meel baan u socda caawa diyaarsanahay. Waxaan salaamayaa sog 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 Farmaajo, Boostaya Salaad, Queen Darwish, Tiki, Fortune, MJ, Ismaaciil, Ladan the Queen. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Lama soo koobi karo, kulli waa wada joogaan. Marka inta aan magacooda ka tagana dee isgarta. Aadaa idin salaamayaa, thank you so much. Kheyraa idin dhaafayaa, guuleysta. Habeen dambaa noo ballaneh ama akoonka yar hadhow mataqaanaa after 2 hour ama 1 hour kadib live ka soo geli doonaa, halkaasaa ku qaraaxaysan doonaa. Kheyraa idin dhaafaya, bashbashi barwaaqo. Wixii cadowgeena cagta hoosteeda. Hana la bahdilo, hana la waswaso. Haddaad aniga i hoos fadhiisan weydaan dee mataqaanaa de waxaa yidhi wax doqon alla ne maxay ahayd horta niyow. Aniga haddaa i hoos fadhiisan weydeen oo anoo walaalkiin waxa amarkaan bixi ku qanci weydeen, dee nin baa idinka dhaansanayo. Madaxweyne Farmaajo ku salaamaya. Nin baa idinka dhaansanayo oo idin bahdilayo oo idin suurad xumeynayo ee sumcadiina dilayo. Weliga Allaha jabra Majeerteen ha ka dhex arkin, Daaroodna ha ka dhex arkin. Qof walaalkaa in adeerkaa wax hadday ku imaadaan, waxaa ka qaban karta geeskaada ka qab, waxa awooda samey. Laakiin qofkaas qof kale ha ku dulmin. Zaki Maxamed waa ku salaamaya adeer. Qofkaas qof kale ha ku dulmin, qofkan qof kale ha ku caayin. Wax kama qaban karti soo maahan, muudkaada gal ee ka aamus. Haddaa wax ka qaban kartana wax ka qaban karto ka qabo. Haddaa caytami karta caytam. Haddaa mataqaanaa Farmaajo ma ku soo qabtaa mise qofaan soo saaraa? Hal qofaan soo saaraya tii mashwash. Hal qofaan soo saaraya, hal qofaan soo saaraya oo hal universal loo diro, hal qof oo hal universal qaato, hal qof oo la bixi karo. Aawa 75 uduga, aawa 75 uduga, korimow 75 uduga, korimow 75 uduga. Sugi abartaa joogta, gastiga soo gal. 75 Qardho akaala korimow.
Waa kaa qaaday.
Warkiisii.
Waa fiicanahay.
Jawiga ku fadhiya Farmaajo, let's go.
Fadhiya bow.
Mute-ka gal. Ma arko. Maqadka iga xun. Guys, dhama i follow garay, 1.5 million oo xira iga dhiman. Ah, Farmaajo, I can't see. 75 udug waxaa ka tirsan tahay mataqaan editorada long time isoo garab istaagnaa. Editorada kulli waa ii sameyn yihiin walaaladay, laakiin waa maalmaha ayada ma arag, maalmaha ayada ma arag, ayadaan u gartay. Cobra wuu joogaa, Cobra wuu joogaa, Cobra, Cobra wuu joogaa. Ayadaan u gartay maanta 75 uduga, the one and only queen, the one and only boqoradeeda, in badan agteeda joogtay, garabkayga joogtay, the queen. Gabar weeye. Ha iga soo qoray waxa kor WhatsAppka, no one person or one person. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Madaxweyne Farmaajo, aad waa mahadsanta madaxweyne. Heesi sambuus ganga ma daara haab im joog salaamaya abti. Farmaajo, the greatest, the greatest Bubakra. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. The one and only مدحويني, the one and only my brother, the one and only greatest. أبد ninka ugu wanaagsanaa abid abid. Yes, madaxweyne. Guys, ii follow garee Farmaajo dhammaantiin. Everybody follow Farmaajo, everybody. Ha lama arkaa qadka iga xun, anuu qadkayga xun yahay. My connection is bad, laakiin wuu diray. Ah, qolka kuma dhicin, keeda ku dhacay. Waa kaas korkeeda ku dhufta, meesha zeerada ku dhufta, uu soo baxaya. Everybody follow gareeya Farmaajo, guys. 10-kiina kun madaxweyne Farmaajo follow gareeya, madaxweyne Farmaajo follow gareeya dhammaantiin, guys. Everybody follow, everybody follow, guys. Everybody follow, guys. Everybody follow, guys. Heesi Farmaajo aan ku tuuray. Level 37 uu galay. Waxaan halkan ugu hambalyeynaynaa madaxweyne Farmaajo, the one and only president, level 37. Congratulation. Dhammaan lasoo wada qoro congra level 37. Dhammaan madaxweyne, hambalyo, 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 hambalyo. Level 37 iyo ka badanba waa kuu rajeynaynaa. Level 37 iyo in ka badan waan kuu rajeynaynaa. Hambalyo madaxweyne, hambalyo. Aadaa kugu hambalyanaya. Congra madaxweyne, congra, congra, congra.
Wadankii amugadigayo ku ambaday, ku ambaday madowgii.
Hambalyo madaxweyne, congra level 27, 37, I mean.
Musuqmaasuqa diiday cuma ila qaranko madaxweyne Farmaajo dadku mahadsan ku qiray. Cuma ila qaranko madaxweyne Farmaajo dadku mahadsan ku qiray.
Xisbiga nabadii nolol, nabadii nolol.
Wadankii mugdigayo ku ambaday, ku ambaday madowgii ame hanaabay ee dumay akii u shiday musbaaxii musuqmaasuqa